Faslun fi siwaak, cadayashadiibu halkana sheekhu inooga hadlaya. Wasiwaaku cadayashadu mustaxabun waa la sunneeyey fii kulli xaalin, wakti kasta in la cadaydo waa la sunneeyey, ilaa bacda zawaal, markay cadceeddu iilata mooyaane oo lisaa'imi qofkii soomanaa u sugnaaday mooyaane. Wuxuu sheekhu yihi in la cadaydaa xilli kasta in la cadaydaa waa wax sunnaahoo wanaagsan. Maxaa yeele rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi asiwaaku matharatun lilfam mardaatun lirab. Cadayashadu afkana way daahirisaa, ilaahayna way raalli gelisaa. Sidaa daraaddeed baa xilli walba loo sunneeyey. Haddaba hal xaalad buu ka soo reebay, ilaa bacda zawaal lisaa'im. Wuxuu idhi markay cadceeddu kala barhka ay ka iilato ee gelinka dambe ay xaggan u iilato ee duhurka ay dhaafto mooyaane, oo weliba qofka sooman u sugnaatay mooyaane, xilligaa waa karaahiye buu leeyahy. Bacdamaaba cadceeddu ay xaggan u iilatay, qofkuna sooman yahay, inuu cadaydaa waa karaahiyo. Maxaa loo karaahiystay bay yidhaahdeen. Rasuulku sala la slam wuxu uhi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa ayaa waxay ka udgoon tahay ilaahay agtiisa riixulmisk, yacni cadarka ugu udgoon bay kasii udgoon tahay buu yidhi. Marka waxay dhaheen bacdamaaba la yidhi dee urtii afka ka soo baxaysay waa udgoon tahay, waxay keenaysaa in laynaga doonay inaynu daysano iyo inaynu suulina inay karaahiye tahay. Laakiin sidaa culimmada shaaficiyada barhkood ayaa qaba, Nawaawi oo kale oo ka mida shaaficiyadoo yaalaana xagga daliilka u xoog badani, waxa uu isagu doortay inaanay karaahiye ahayn, oo xagga daliilka ayuu yihi daliil xoog badan ayaan loo haynin, taasina waa arrin iska fog buu yihi, sidaa daraaddeed karaahiye maaha. Waxa uu hasubadku ama stiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu lwisaal. Qofka sooman cadayshadiisu lama karaahaysan buuri bacda zawaalka, oo Nawawi ayaa sidaa yidhi oo shaaficiyada ka mid ah. Kollaybana yani waa wax loo baahan yahay xilli walba in la caday. Haddaba bal halkan wahuwa fi halaathati mawaadica ashaddu istixbaaban, saddex meelood ayay sunanimadiisu sii adag tahay buuri. Wahuwa fi halaathati mawaadica, saddex meelood ayuu ashaddu adag, ashaddu istixbaaban, sunanimadka cadaygu saddex meelood buu aada u sii adag yahay buuri. Cinda tagayuri alfami, markuu afku isbedelo, min azmin aamus uu isku bedelo. Alazm waxaa la yidhaha lababa waa lagu maga azmi, aamusna waa la yidhi, cunta iska dayntana waa la yidhi. Waayo qofku hadduu aamusnaadana afkiisu wuu isbedelaa, hadduu wax cuni waayana afkiisu wuu isbedelaa. Wa gayrihi, iyo wax kale hadduu isku bedelo. Waxyaabaha kale caanka beriga aha waxaa ka mid a basasha iyo toonta ayaa ka mid ah. Waxa markaa iminka usii kararay dee sigaarkan iyo waxaan iminka dadka lagu ibtileeyey ayaa iyaguna usii kararay oo kaba sii daran. Markaa afku markuu waxyaalaha isku bedelo in la cadaydo aad bay sunanimadeedu u adagtay, ama gelin dambaata ama gelin horaata, ama ha soomanaado ama yuu soomanaanin. Markaa dadku dee waa inay ogaadaan hadiyo gooraale waxaa dhacday masalan markay masaajidiya meelaha isugu nimaado bishaa soomka oo kale in dadka urta afkooda ay iswada beddesho, waxaana keenaya caday la'aanta. Xataa culimadan le waa karaahiya, dee waxba yeeli maya haddaad imikadaa cadayato, waxa la wuxuu soomkaaga xataa qolada tidhi waa karaahiya yeelayaa ma jirto. Yaala innagu haddaynu xilliyadan oo kale qof cadayanaya aynu aragno, waxaa laga yaabaa inaynu u qaadano inaanu soomanayn. Marka hadduu afku isbedelo waa inuu qofku cadaydaa. Ee markanay leeyihiin waa karaahiya gelinka dambe, waa marka aanu qofka afku isbedelin. Hadduu isbedela waa la cadaynaya. Si aynu tilmaannayna ama adiladu ay u badan tahay caamkaana waa in la cadaynayo gelin dambe iyo gelin horeba, qofku ama ha soomanaada miyuu soomanaan. Wa cinda alistayqaadi min annoom, iyo markuu qofku hurdo ka soo kaco. Markuu qofku hurdo ka soo kacana inuu cadaydo ayaa iyana aad u adag sunanimadeedu. Maxaa yeelay xadiis Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu ahaa kaana rasuul lahi sala allah alay slam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Markuu habeenkii rasuulku hurdada ka soo kaco waxa ugu horreeyuu qabtaa cadayga ayuu soo qaadan jiray oo dabeetana afka ayuu marmarin jiray. Wa cinda alqiyaami ila asalaa, iyo marka qofku uu salaada u kacayo inuu cadaydaa ayana aad iyo laxaad baa loo adkeeyey sunanimadeeda. Maxaa yeele rasuulku sala allah alay slam wuxu uhi lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda ku dhibaynin oo aanay ummaddayda dhib ku noqonaynin, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, waxaan fari lahaa inay cadaydaan salaad kasta markay tukanayaan inay cadaydaan baan ku waajibin lahaa buuhi, haddaanan ka baqanayn inay dhib ku noqoto. Dhibtaa daraaddeed ayuu waajibkii inaga daayay, laakiin sunanimadiisii dee waa laynooga doonay xilli walba.